Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan oo halkaad nagala socotaan waa Liibaan Show oo toddobaado walba aad ka daawataan Telefishinka Qaranka Soomaaliya, istuudiyihiisa magaalada Minneapolis ee wadanka Maraykanka. Daawadayaal, dhegaystayaal, Liibaan Show toddobaadkan waxaanu kusoo qaadan doonaa, sida aada la socotaan, gobolka Minnesota waxaa loogu dabaaldegay sanad guuradii labaad ee farshaxanka Soomaaliyeed, ama aan yidhaahdee museumka Soomaaliya kii ugu horreeyey ee laga furay wadanka Maraykanka, gaar ahaan gobolka Minnesota. Haddaba amuurtaasi inay hargasho waxaa u dhabar adeygay Cusmaan oo runtii aada wada garanaysaan. Gees walba intuu ka soo aruuriyey ayuu wuxuu isku keenay gobolka Minnesota. Munaasabad loogu dabaaldegayey sanad guuradii labaad ee farshaxanka Soomaaliyeed ayaa waxaa ka soo qayb galay 800 iyo in ka badan oo Soomaali ah, oo weliba ajnabi waddanka nala degan oo Maraykankana ah ay ku soo labisteen dharkeenii hiddaha iyo dhaqanka. Halkaasina waxaa runtii ka soo qayb galay fanaanin runtii aada loogu yaqaan bulshada Soomaaliyeed meel walba ay joogaan, kuwaasoo runtii ka soo duulay waddanka aanu deriska nahay oo la yidhaahdo Canada. Qaar ayaa waxay ka kala yimaadeen Yurub iyo weliba gobollada dalkan Maraykanka. Waxaa ugu horeysay runtii abwaanadna ah waa Tuma Nakruma oo runtii ay hogaaminaysay riwaayadna halkaa ay ku soo bandhigeen, oo jaaliyadda Soomaalidana habeenkaa xalay ay qosol ay la wada dhaceen. Haddaba munaasabadan oo ahayd markii ugu horreysay ayaa Cusmaan, ninka barnaamijkan mar walba isku habeeyey, ayaa wuxuu ka ballan qaaday sanadka cusub inay yeelan doonto farshaxanka Soomaaliyeed hooy ay leeyihiin iyo weliba meel haatan midan ka weyn ayna isugu imaan doonaane. Haddaba farshaxanka Soomaaliyeed xasuus badan ayuu leeyahay, majaajilo iyo weliba gabayo oo aan filayo inaad ka wada heli doontaan halkaa lagu soo bandhigay. Munaasabadiina waxay u dhacday sida tan.
Okay, okay, one. Very good. Liban. Gadaal deg, Liban.
Isugu yimi madashan quruxda badan fadhiya, aada iyo aad ayaan idiin salaamayaa sida sharaftida leh aada uga soo qayb gasheen una qiimayseen Xuska la xusayo sanad guuradii labaad ee madxafka Soomaaliyeed ee Minnesota ku yaal. Madxafka Soomaaliyeed ee Minnesota ku yaal markaan leeyahay, ma aha midaan aniga keliya ku faano, waa mid aan u halgamay inuu muuqdo oo Soomaali oo dhan ay ku faanto, dhaqankeedana ku muujiso, cadowgooduna uu markuu arko uu u muuqdo oo yidhaahdo: "Alleyle, Soomaalidii baaba'day ee meeshaas qaxootiga ku ahayd iyo kuwa waddankooda gubay ee u baaba'ay, soo kuwan dhaqankoodii naga daba keenay halkan uu ka muuqdo maanta." Haddii waxaynii xaggaa ku baaba'een, aynu sannahay qaran jira oo isjecel oo Soomaalinimada jecel oo midnimada jecel oo xidigta cad ee calanka buluuga ku dhex taal ee matalaysa shantii Soomaaliyeed ee isticmaalku uu kala gooyey, aynu ku muujinaynay shantaa inaynu maalin ka mida aynu midayno oo Soomaali oo dhan ay mid noqoto. Calankeenii astaanta lahaa ayaa madxafkeennuna matalaya. Kuwa ay yimaado waxay yidhahdaan: "Alaabtan xagaad ka keentay? 700 oo agab dhaqameed ilinkanaad keenin xaafadihiinii." Waxaan idhi: "Waxa kan aad arkaysaa waxaan ka soo ururiyey Soomaaliya." Oo Soomaaliya waa xaggee? Waa inta af Soomaaliya ku hadasho dhan dhulkooda. Haddaynu Etoobiya dabada qeyb kagala jirro, inaguna kaga jirto, haddii Kenya ina kaga jirto, haddii Jabuuti xornimadeedii goonni u qaadatay ku jirto, haddii Soomaalida intii kale ee maxay tahay Soomaaliya laisku odhan jirtay jirto, meel kasta oo Soomaali ku nool yahay alaabteedii baa taallo, halka taallo aan ku haynaa. Nin kasta oo Soomaaliya oo magaca Soomaaliyeed sheegta, af Soomaalina ku hadlaya, alaabtiisii baa taalla. Hadduu gudaha tago oo wax daawado, inkastoo wax badan storage ku jiraan oo aanay dhul badan haysan, lixda qol aanu haysano waxa yaalla nin kasta oo Soomaaliya meel ka degan ama shanta Soomaaliyeed alaab iyo agab dhaqameed uu lahaan jiray buu arkaya.
Hoyaale, hoyaalaye, hoyaalaye, hoye. Hoyaale, hoyaalaye, hoyaalaye, hoye, hoyaale, hoyaalaye, hoyaalaye, ho. Ummad yahay, habkeennii horiyo heerka nolosheenna taariikhda lagu horiyen cidi hilmaamaynin. Haddaan hoos u eegoon wixii hore ka falloodo, dhalintii hiddaha wacnayd haatufuga yeedhay, dhalintii hawaawigu lunshee hawa kale raacday, dhalintii ugama daadisee hiiftay dhaqankooda, dhalintii habeen dhaxa bartee sooba hooyan way. Dhalintii habeen dhaxa bartee sooba hooyan weyday, dhaqankii hallaabee wax badan haybna lagu waayay, dhaqankii haraatida kufrigu haraha u yeelay, dhaqankii la haylhaylaye meel hadh laba waayay, dhaqankii hanfiga loo baxshee meel hadh laba waay. Dhaqankii hanfiga loo baxshee meel hadh laba waayay, inuu lama huraan yahay haddii haatan la ogaaday, oo Waharow maraan gaadhnayo haybad iyo khayr. Waharow maraan gaadhnayo haybad iyo khayre. Aabbaha hoggaanshuu markuu himilada keenay, wiilasha hanaanka u qabtee dib u habaynaya. Heeryada xilkuu qaadayo hadafka loo jeedo, hambal iyo salaam baan Cismaan hoo ku leenahay.
Hagaajinkii dhaqanka iyo hiddihii aad horseeday iyo ubadkaad hilinka toosan ku hagayso baan kula hareera tubanaaye, Cismaan, hambalyaan ku leenahay.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin, 100%.
Abow guushana gaarsiiyo. Ayay gedminena gaarsiiye. Anaadan
Gaarsiiye.
Baasoo halkan ka shaqeeyaa fadhigas la yidhaahdo. Warkii waa la ii keeni waayey, dowladda way idhintay. WhatsApp kuma shaqeynaa, isma maqlo, telefoon kuma maqlo. Maanta da WhatsAppkii, Viberkii, wixii dhan way joogsadeen. Maxaan sameeyaa? Heesaan duuba aabbahaa dan. Heesta markaan u duubo isagaa dhegaysan doona insha Allah. Dowladdana waa inoo keeni, isagaa shaqeyn, anna waan tahayn. Dayaxa mooye, dayaxa mooye, dabayla laga share. Dayaxa mooye, dayaxa mooye, dabayla laga share. Halyeeyada dunida hanadkaan ka doortayo, halyeeyada dunida hanadkaan ka doortayo, wadnahay habaya eebowga dhigay horseed, haltagadii gaadha iyo hadimadii ku taal, naftaydu halisa anigoo aan hoos u dayn, adaa i hortaagan, adaa i hortaagan oo laabta kugu hayaa, adaa i hortaagan, adaa i hortaagan oo laabta kugu hayaa. Habeeniyo maalin waan kugu hadaaqayaa, hurda maseexdo, hamiyo raaxa waan ka hadhay, oo rimaadkooda hayo waan fiiguba dabaigu uraya, dabaigu uraya iyo halasa dhamaqlahay, dabaigu uraya, dabaigu uraya iyo halasa dhamaqlahay. Haddaan ku heli lahaa tufku warama, halahan murtiyo araartuu qalbigu hollado, hirkaanka booro hasaaweeyo mahmaa, tixdaan ku amiyo annaankaan u odhan lahaa, dhambaal heeryaysan oo gees waliba ka hilan, hadiya goor boosta xaashaad ka heli lahayd, ee kuma hilmaamine, kuma hilmaamine, halkaan jooga adima badan.
Warhoy, adaa wax ah.
Salaam calaykum. Odaygii baan u diray, waan ka gaadhsiin waayo, telefoonkii waa ii shaqayn waayo. Odaygii baan islahaa heestan yar u duub, hadhowta WhatsApp ugu diray.
Waxaan la yaabanahay gabar yahay ilaa 60 sane waan dhaafay kowde, sidaas lahayd iyo wixii kaa yeerayay 30 sano dhagahaygaasu ma maqan. Nin xaashi loo diraayo nin waa la celiyay ayaga. Adduunku waxaan kuu sheegayaa lababa laba labaan isla baryin bas ismoog baan ku iri. Adiguna ninkaygiio, anigana wareer iyo waxaan ku iri ciyaalkiiyo Ilaahay midna halkaa ka baxsay, midna halkaa ka baxsay, iyo qaaraan aruuris iyo qorax kusoo jeed, ma anigaa jooga.
Mid baan ku sheegay ceeblaan.
Haye.
Waxaa la yidhi ilmahaagu hal mar buu hiilo kaaga baahan yahay, waa markaad aabihiisa guursanayso. Marka hore aad darbujuub soo kaysato oo darxumo duwan iyo meelahaan aad ka soo qaado. Nin ragoo Soomaaliya hagaagsan baa yani waa nin ragoo. Anigu meesha geela lagu dhaqan ka keenay, adu laakiin magaaladaad ka keentay. Reebada dhibkooda waa sidaa, gabdhii saasay u dayaceen.
Macno ma lehe, maalin kale warkaa sugi doonaaya haddii Alla idme.
Ilaa ku kadeedanayo.
Haa, waxaan kuu sheegayaa Gabar yahay qamari, aniga qalbigay gubanaya.
May miya Liban may.
Bismillahi raxmaan raxiim. Kii madaxweynaha
Media ma joogo, wax kaloo media ma.
Maxaa ku helay?
Adeer.
Qalbigay gubanayo, qalbigay gubanayo, Qabowga iyo leylka iyo qorraxdaa kama jiifto. Yartaydii qaali ahayd baa carruurtii laga qaaday oo qaaraan baanu guraa.
Waa tii saaqadadiyana kadeedya boodboodis.
Qaaraan baanu guraayo, dadkana qaaran aqaaniyo qof qof baan u tagaayo. Reerkii qorshaheeniyo noo hayay qaaraankana waxba noo qaban waayo, waxba noo qaban waayo oo waa qisadaa qaxurkeeniyo qorbaha lagu yaacay oo qamaan bay ku jiraan, qamaan bay ku jiraan. Qofkaad waxsataaba ma ayuu ku leeyahay. Qamaan bay ku jiraane, qamaan bay ku jiraane, qabaan bay ku jiraane. Middaan maantay qayb libaax ka qaado, odagii ha qadee, qayb libaaxtan ka qaado, aniga isku kay qashiyo, isku kay qarxiyo, qarash ii dhiib maanta. Ilaa ilmihii baa iga xiranay oo kii madaxa weynaana meel buu ku xabisan yahay oo odagii ma hayo. Naa Ilaahay inuusan kugu ridin waxaa bilisxaa waanaaye, adiguna waad heesaysaa, aniguna maa
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Waxaan kuu sheegayaa waxay hayo Ilaahay bilisxaa waa ka hayo. Marka waxaan ku yidhi dadkiina saasaa igu noqdeen. Maxaad ii qaban kartaa? Ma isku kay qarxinaysaayo xoogaaga qarashkaa ma igu qubi kartaa caawa?
Ceebla isqabooji.
Haye.
Kana waa kanoo calooshaa laga hayaa, wiilal ma kadeedanahayn. Isqabooji walaal.
Haye.
Inaan qaadano weeye wuxuu qaadirku keeno.
Waa sax.
Qaaraan waa la guraayo, qof wixii ku cuslaada ka qayb qaadashadeeda qudhaydaa u diyaar.
Waa.
Wixii aad qarsataase qoomamay ku badaaye. Ilmaheenna la qaatiyo, qurbahan waxa yaaliyo, inta qaylo baxaysiyo, inta qoys ku dumaysa, wax la inoo qoray weeye. Ee nolol aan qaban weyniyo qaflad baan ku jirnaaye, qarashkaa aad tilmaantay aniga qayb igu daa, aniga qayb igu daayoo laxaw yuusan ku qaadine. Isqabooji walaalo, qalbigaaga adkee. Waa kii cholesterol iyo wax lagugu sheegaye, dhiigkar bay keentaaye.
Maxaa ka yeelaa?
Anaa
Kolestarool iska dhaafe, waxaan ahayn male badakala soo.
Maa iska qada, waa nin caanageel kusoo koro, waxba noqon maaye. Saaxiibaday baa ka weyne, waxaan iyagu waan ku
Guusha qaadnay baa tahay habeenkii quruxda qiimaha ku yeeshay aan ka qayb galaa tahay.